In dadka xorayntii dalkeenna u dhintay in la xusuusto oo meel loogu yimaado, faatixada loogu akhriyo oo sawiradooda halkaa la dhigo. Waxaase la yaab leh marka la yidhahdo Xasan Sheekh waa professor oo waxbuu dhigi jiray, tolo miyaan taariikhda la barin?
Madaxweynaha idhi waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku kaashatee. Innaguna waxa weeye xabaalaheennii inta maalin kasta soo faqno, meel kastaba waxaa jira xabaala wadareed ilaa Ceerigaabo. Dee waxay u dhinteen maanta innaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu aan dadka aan dee aan tusnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, shicibka Somaliland ha noolaadaan. Madaxweyne, waxaa aniga maanta farxad weynay ah anigoo Muuse Cali Faruur gaadaya oo dhowr bilood buu iga weyn yahay. Waxaa farxad weynay ah inaan goobtii Somaliland lagu gumaysan jiray ee golo hanuunin laga dhigi jiray, laynagu caayi jiray, inaanu maanta dabaqa ugu sarreeyo sideedaad innagoo saaran inaynu magaaladeennii oo dhisan oo qurux badan Ilaahay halkaa inaga tuso oo Ilaahay nagu simo. Fikradda samaynta museumku wuxuu ahaa wax Ilaahay ku waafajiyey. Madaxweyne, taariikho badan baad nooga tegaysaa. Waxay taariikhdanu ka mid tahay kuwa ugu qiimo badan bay tahay. Difaaca dalka waanu kugu mahadnaqaynaa oo cid kalena ma difaaci karteen, laakiinse tanna waanu kugu mahadnaqaynaa, waayo taariikhdeenna haddaynaan ilaalin, xadaaradeenna haddaynaan ilaalin, jiritaankeennu waa waxba kama jiraan. Madaxweyne, ummadda Somaliland ee ina dhegaysanaysa meel dhow iyo meel dheer bay naga dhegaysanaysaa. Waxaan doonayaa inay waxay sawir hayaan, waxay xusuus hayaan, waxay guryaha ku hayaan, meel ka og yihiin, inta badan dabaddaa loo saaray, dabaddaa loo saaray. Canada, Maraykan, Ingiriiska waa laga helayaa waxyaabo badan oo taariikhdiina tilmaamaya. Inaad noo soo celisaan baanu jeclaan lahayd oo halkan laydinku hayo, halkan xusuusta halkan lagu xafido. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha masraxa. Waxaan ugu deeqayaa waxyaabo in yaroo meelaha weli aan lumin. Waxaa ka mid ah tikidhadii boosta, tikidhadii original postal stamps oo Somaliland Protectorate ah, oo taariikhda ama naqshadii ay ku sawiran tahay Somaliland ku sawiran tahay, oo boqoradda iyo qaar ka sii horreeyey boqoradda aabbaheed iyo qaar ka sii horreeyo boqorada awowgeed ah ay ku sawiran yihiin ayaan ugu deeqaya. Waad iga soo doonaysaan. Waxaa kaloo aynu barbar dhigaynaa tikidhadii boosta ee aynu samaynay markaynu lacagteena daabacaynay, tikidhaynu samaynay. Marka waxaan kuwii Ingiriisku inoo sameeyey iyo kuwii innagoo aynu samaysanay markaynu lacagta daabacanay, qaar baynu leenahay. Kuwaana waxaa laga helayaa banka laga helayaa, haddii qudhayda meelaha la baadhbaadhna qaar baan iska helayaa. Waxaa kale oo madaxweyne aan aad iyo aad u codsanaya, beri dhaweyd waxaan tegey Rwanda, waxaan tegey Natural History Museum, National History Museumka Rwanda, Kigali baan tegey. Hool weyn oo intan la eg waxaa loogu talagalay sawiradii xasuuqii ay soo mareen, in dadkaa waddanka dalka u dhintay, xorayntii dalkeenna u dhintay, in la xusuusto oo meel loogu yimaado, faatixada loogu akhriyo oo sawiradooda halkaa la dhigo, kuwii hadday noqdaan lafihii iyo hadday noqdaan waxyaabo kaloo dagaaladii iyo maxaan ku rahay xorayntii tilmaamaya. Marka mid walba waxaa lagu hoos qoraa meeshay ahayd iyo qofkaasi meesha ku dhintay iyo wixii dilay. Rwanda sawirro badan baanu ka soo qaadnay markaanu masraxa aanu maraynay. Sawirradaasu tilmaam bay ina siinayaan inaynu ku xusuusanno, meelaynu ku xusuusanno oo aan lagu iloobin way fiicnaan lahayd. Markaa waxaan leeyahay shicibkeena Somaliland, magaaladan waa la dumiyey. Waxaa maanta farxad inoo ah daartii walbee la dumiyey mid toban laabkeed ka weyn in halkii laga dul dhisay. Markaa Daarna laga dumiyaa na baabi'in kari mayso. Tii naga duntay tu ka wanaagsan baan dhisanaynaa. Noloshii aada islahaydeen ka tirtira, mid ka wanaagsan baan maanta ku noolahay. Waxaase la yaab leh marka la yidhahdo Xasan Sheekh waa professor oo waxbuu dhigi jiray, tolo miyaan taariikhda la barin? Sidee baa Somaliland oo ka da' weyn markii 26-ka uu u dabaaldegayo? Dee ma isagaaba jiray? Mabuu jirin. Mustacmaro Talyaaniba markaa ahaa Somaliland 26-kii Juun mabaa jirin. Dee sideed ugu dabaaldegi kartaa munaasabad dhalasho oo aanaad jooginba? Waxay ka dhigan tahay ilmihii hooyadii isbarbar taagay ee yidhi hallay hallay xuso, oo waxaanu isku da'nahay hooyadii iyo dhashay baanu isku da'nahay. Dee caqliga ma gashaa? Shicibow, caqliga ma gashaa? Somaliland caqliga may gashaa? Dee waxaasuu Xasan Sheekh noogu sheekeeya. Bal taariikhda bara haddaba. Aad baan idinkugu mahadnaqayaa madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga UCID, aan ku salaamo. Waan yara khushuucsanahay oo maan aad baan idin wada salaamayaa. Aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan madaxa kor u taagayaa, waayo anigoo Somaliland ah ayaan Somalilandna taagnahay, caasimadeediina taagnahay. Alxamdu lilah, yaa iga wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wuxuu marka Ilaahay baa hadle, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey ayaa mahad leh, Ilahay nimcooyinka badayna siiyaa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta museumkan la sameeyey. Meeshan taariikh dheer bay leedahayoo de intii reer Hargeysa aslaa garanaysa, berigii hore laba libaax baa ku tasawirnaan jiray, laba libaaxoo sanama ah, sanama laga sameeyey ayay lahaan jirtay. Markadna watii khayryada noqotay, maantana maxf baan ka sameynay. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga imanka dee anigan Madaxweyne Muuse is ag fadhinee, de horta colaad nagama dhaxayse, wax naga dhexaysa un tartan siyaasadeed. Wax heetarini ma jirto, yaa ma jirto cadaawadi. Waxa weeye war kolba kii waddanka haya waxaan leenahay war maradaysa saar markay maradu ka dhacdo iyo anaa kaa program fiican baa la isku hayaaye. Dee horta colaadi ma jirto. Colaaddu halkay joogto waynu garanaynaa, colaaddeenu halkay joogto waa halkaas waynu joognaa. Aan fudaydka aan cagaheena ku doonanay, cagaheena ku doonanay. Waxaan leeyahay maanta horta madxafkan waxa u horreeyey oo inoo sameeyey ninka Ibla Rafle ayaa sameeyey. Markuu badho saabka ahaa ayuu sameeyey. Anigu berigaa aabbahay wuxuu geeyey warankiisii buu geeyey. Waa kale qof kasta wax keeno. Marka anu horta waran ma hayo dambe, ma ogtahay. Kaasi aabbahay berigii halkaasuu dhigay. Good. Waxa weeye adnaa ag martee, innagu maanta waxay ahayd inaan furno museumkii xasuuqa ay ahayd inaan furno. Ka loo baahanyana waa kaa inaynu furno madxafkii xasuuqa Ruwanda. Aduu Kigaalo quraa tagtee, waxaa jirta magaalo kale oo ay markii hore ay u galeen Tutsiga u galeen nabadgelyo. Waxay si Faransiiskaa joogay meesha, Faransiiska baa u baneeyey Hutsigii, way laayeen. Qof kastaba meydkiisa say naftu kaga baxday oo qalfoofaa yaalla ayaa isna waa jira, ayaa jira. Innaguna waxa weeye xabaalaheennii inta maalin soo faqno, meel kastaba waxaa jira xabaala wadareed ilaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa jirtay halkii orientation oran jiray xarunta oo inta dadkii lagu soo ururiyey in xabad lagu furay, lagu dushan laga xidho, ku qalaleen halkaas oo gidaarkiisa dhiigu ku ooli jiray baa jiray. Halkaasoo kale waxaan laga dhigay ahayd museum. Ilaa hadda Holocaustkii la isdaba wadaa, Holocaustkii. Inaguna Kenya oo weli dhiiggiisu qoso yahay ayaynu maanta carruurteenna buugda aynu ugu qorin, taariikhda loogu qorin, museumna loo sameynin. Kaas waxaan jecelnahay insha Allahu taala inaynu museum sameyno, meel markay timaado martidu la geeyo oo ay ugu duceeyaan. Inagu flower dhigi mayne, waynu u ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax u naxariisto kuwii ku dhintay iyo kuwii ay laysay. Waxaa ka badan inta xabaddu laysay.
Intii dibadda ku dhimatay, in dadku miro xareeraad buu ahaayo, markay magaalada ka baxeen ay baxeen, ay u qaxeen miyigii, biyihii bay garan waayeen, waa wada dhinteen dadka waaweyn oo dhami. Inta caynkaa ku dhimatay oo shahiidiina ayaguna Ilaahay u naxariisto. Dee waxay u dhinteen maanta inaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu abaalkooda bixinaa oo dadka waxay u dhinteen aan dadka aan tusnaa, gobolnimada aan tusnaa. De ka hadli maayo madaxweynaha idhi waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku kaashatee. Dee waa qof kasta oo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security. Waxa la dooshaday wax kale inagu samayn kari mayno ka xoog badane. Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer zone samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. De waana mahadsan yahay xaajigu hadduu maanta intan furay wuu fiican yahay. Ilaahay ha ku doorashadiina ha ku daro insha Allahu tacaala, hadal wanaagsana ha ku daro. Kelmadu wanaagsan waa sadaqa la yidhi. Kelmadu wanaagsan, siyaasiyiintu waa in kelmad wanaagsan oo sadaqada ku hadlaan oo dadka quluubtooda isku soo hagaajisa. Taasna waa naga ka ballan qaadnaanu haddaan Faysal ahay inaan wax idiin dhibaato idiin keena ayaan ku hadlayn, hadal wanaagsan Ilahay iga yeersiyo. Ilahayna waan weydiistay Ilahay hadal wanaagsan iga yeersiiyo. Wayna kaa Somaliland ka kaca ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.